Waxa weeyaan inaanu leenahay oo waa hantidan lahayn, hadhow baan u tegaynaa, hadhow waxay ku akhrinayaan baa loo doonaya. Dadku wuxuu baan idiin sheegayaa, inta aamusan ayaa ka badan inta hadlaysa. Dadku fartii ayay la diyaar yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waxay leeyahay yaa dhigay sanduuqa. Nin waliba wuxuu taagan yahay sanduuqa yaa dhigay. War cuqaashii waaweyneyd ee dhistay mid ka mida beri dhaweyd arkay waan qoslay, wuxuu igu yidhi hanaga dheeraynina, meesha waxba kuma hayno, waad aragtaan. War markaa waxa weeyaan baashii waa laisku bereeri lahayo, wallaahi besha waa laisku bereeri lahay. Garaadawe waa bal ku soco, hawl yar baan hayaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Siida.
Waan salaamaya dhammaan ragga meesha saaran. Caaqilkoo iminka soo galayna waa salaamaya. Ragga kalena si mug iyo miisaanlaan u salaamaya dhammaantood iyo dhegeystayaasha hoosta jooga. Intaa markaan ka baxo, nimayo, waxaan idiin sheegayaa waa markii koowaad ee ay dhacday. Bal anigu yaabkaan arkay, wax alla waxaa jooga waxaa la odhan jiray xaajadaasi ma ugubaa mise waa curad? Wax alle waxa socdaa waa ugub, waa wax cusub oo socda, maaha waxaan u dhici jiray. Balin meesha Ilaahay wax ka wado. Waa markii koowaad ay dhacdo in raashinkii abaarahee loogu talagalay dadka abaaru naafeeyeen dowladdii hore ugu dhiibtay. Maaha mid iyadu diyaariso isla iyadu cuntay, waa mid dowladdii hore ku wareejisay 29,000 oo kiishoo saliid iyo raashin isugu jira oo lagu wareejiyey, la yidhaahdo cayladda madaxweynaha raratay. Cayladda madaxweynuhu waayo? Maaha Garxajis, maaha Habar Yoonis, maaha Cabdalle Ismaaciil, maaha Isxaaq oo xaggan isna fadhiya, maaha ummadaha, maaha Muuse Cabdalle, waa cayladda. TV-gan ka daawaday isagoo mucaarad oo bacadka taagan oo leh cayladaydu uma soo dhowaan doonto maamulka. Maantana carabkay dhulka marinayaan. Raashinkii cid loo soo xidhiyo, cid loo daba joogiyo, cid loo hayo midina ma jiray. Waxaa lagu dadaalayaa inaynu ilowno, dabeedna aamusno, bes laynoo aamuso. Maxaan idinku yidhi? Talenti waxay leeyihiin kooxdani saddex arrimood. Kow, inay carabka dhulka mariyaan G+1, G+2 iyo sheer iyo boob iyo carabka dhulka mari iyo cashuur cashuur ka dabagee, inay taa wadaan oo kulli markaad isu geyso waa hal magac bay leeyihiin, boob baa la yidhahdaa. Qodobkaa way leeyihiin. Qodobka labaad, aamus baa la yidhahdaa, dadka inaanay waxba u sheegin, inaanay waxba sharixin, inaanay saxaafadda waxba u sheegin, inaanay hadli karin, inaanay shacabka qancin karin iyo ummaddii ay hogaaminayeen aanay qancinba karin. Waa qodobka labaad, soo maaha? Qodobka saddexaad ee systemka waxa la yidhahaa dhuumasho. Sawir iyo socdaalla waa loogu yeedhaa, oo kuwaas iyo waa magacyada guudi ay leeyihiin bay ka mid tahay. Haa, maya iyo sawir iyo socdaal iyo waxaas waa magacyada oo waa go'aan jileeca, waa meydka. Muxuu yahay qodobka saddexaad? Dhuumashaa la yidhaahdaa, waa talenti. Maxaan fiidkii kugu idhi, Nabiilow? Wuxuu yahay, waxaan arki jiray sidii qof, maxaan fiidkii ku idhi, moobil la cararay ama masaajidkaba kala cararay. Ninkii aynu harka cad dooranay, xorta iyo xornimada ku dooranay, ee aynu dharaarta cad kayuuga u gallee xiiqsanay labada sano, anigoo gaariga mar dambe weliba soo fulay labada sannadood aan labadaa sidii geel layga dhacay aan labadaa ka xoorinayay. Ciro waa muwaadin, xaq buu leeyahay, waa aqoon-yahan, waa aqoon-yar socod, waa halaag halaag dhalay, waa in la saaraa, meel baynu ka soo baxaynaa. Waxa uu halkaa ka akhriyay yidhi harkaa wada gelaysa dalka waxaanaan bedelayaa waa 1250 ballaqaad buu sameeyey. Wallaahi baanu laba fulin, 2 sannadoodna wuu sii gelayaa. Labadaas sannadood muxuu ka shaqaynaya? Labada sannadoodba isagii baynu raadinaynaa. Labada sannadoodba nasiib darrada inagu dhacday isagii baynu raadinaynaa. Waagii berye waxaan leenahay war ninkii madaxweynaha hayaa haya, waa ninkaynu dooranay raqya ruuxna wa yaabba Ilaahay inuu waxbaa ina haysta. Aan soo koobo. Waa markii koowaad ee gobollada galbeedka la isku diro, Ciise iyo Samaroon, ee intaasoo kunoo qof ku kala dhimanayaan. Iminka dhimashadu 500 oo qof waa maraysaa galbeed, intuu dilay iyo inta iyagu iska dileen marka laysu geeyo. 34-kaa sane ee Somaliland jirtay dagaal intaa leegi kama dhicin, dagaal ka dhacayna ma jiro. Qof maalin meel lagu dilaa la sheegi jiray saddexdii sannadood meelaha xuduudka Itoobiya xigta xagga Ciise iyo Samaroontu iska galaan. Waa ninkii koowaad ee isku diray isagoo isla malaha deganaanshiyo kursiga abaad helaysa iyo mashquulin. Waa ninka yidhi hal saxaafadoo qoraal yar ka qori kartaa ma jirto. Alaankaa waxaa ka socda galbeed, haa mayadii baa ka socota. Ninkii dheeraaye la odhan jiray nin miskiin inuu aan daacad, inuu waalan yahay, inuu qudhiisu cilaash yahay aan kala garan waayo, arrimaha gudaha ku magacaaban ayaa marba gogol dhigay. Gogol baanu dhignay haddaanu nahay xukuumadda, xukuumadda unbuu idhahaa. Xukuumaddii Dagaalku sawkan dhabarkaa ka socda. Nabad baa ka dhacday waddanka. Waa ninka khamiis walba isla soo taaga waddanka nabad baa ka dhacday. Nabadii bay ummaddu isweydiisaa, hareeruhun baa la eegaa. Yaa Cabdalle, wasiir Cabdalle oo sheegay in waddanku ammaan yahay. Ceerigaabaa dagaalku ka socda sideed kooni. Awdal iyo gobolka Awdal iyo Selel buu dagaalku ka socdaa. Hargeysa sixir bararka iyo dadka cidhiidhiga iyo karaahiyada iyo eryadka iyo qabada iyo caburinta iyo boobka la yaaban yahay. Haddana wuxuu leeyahay waddanku waa ammaan. Waa dal dhan oo cilaashaynu u joognay baynu cilaash isu bedelay. Dhibirkaynu isu wada bedelo alla igu ogyahay baan idinku yidhi. Aan soo koobo. Waxaan idiin sheegayaa Nabiilow, dadka adeerku muwaadinka loo yaqaano waa dad khaasa. Maaha Garxajis, maaha Habar Yoonis, maaha Isxaaq, maaha Cabdalle Ismaaciil. Waa in yaroo guraan gurahoo cid walba leh. Adeerku muwaadin baa magacooda guud la yidhaahdaa. Oo waa in dani eeganaysa iyo in adeerkeedoo meel ku sii naban ku sii daba naban iyo in ciroo adeerkooda ay u arkaan ku daba naban iyo in mid kaloo ciro ag fadhiya adeerkooda u arko kaa la ag la sii daba fadhiya. Adeerku muwaadin baa oo loo yaqaana. Qayb aniga beeshayada abaa ku jira oo oday jufadayada beri dee ahaa iska miskiin ahaa meelaha dee macda ku cuni jirin ayay adeero arkaan oo kusii daba naban yihiin. Aniga intaa ay leeyihiin maxaad adeere u xaq dhowriido, adeere waa kii. Marka anna adeerku muwaadin baan isu bedelaa. Sax ma ninka cilaajka miskiinka dhibirkii adhigiisa iibsan jiray dee ilaah garadka ahaa ee shantiisa waqti tukan jiray xitaa salaadii maalintii baa ugu dambeysay alla igu ogiyey. Waa adeerkaygana ay leeyihiin maxaad adeere u ixtiraami weyd. Ilaahigu og shantiisa waqti maalin kama tegi jirin. Maalintiibaa ugu dambeysay meesha shantii waqti maalintiibu ka tegi, maalintii ayuu ka tegi. Waayo adeerku muwaadinkaanu fiirsaday qaybta
Arninkaa Xirsi maanta waxaan arkayay aan kaa dhex gale isagoo leh haweenku waa muhiim, haweenku waa muhiim. Hadda habaryartay buu 7 bilood aanu ka baryeynay soo daa.
Haye.
Uu ku dhegsanaa, uu dhibana ka ahaa islaanii habaryaro araba. Dowladdii Axmed markuu wasiirka fadhiyey saana kiiba haween fadhiya. Eeg, cira waabuu ku dhego dhibanuu ka noqdo dee, laakiin iyada bil baabuu haystay wax ka yar. Kani 7 bilood buu habaryartay haystoon uga taag waay. Ninkii habaryartay 7da bilood haystay aan ka furfuri kari waayey ee la hawar habaryartay ii soo daa ee tooreyda la hortaagnaa saldhigga ayaa saaka intuu dumar soo hor fadhiistay yidhi xuquuq iyo haween iyo dumar. 7 bilood buu gabadh araba haysto iyo habaryara, weliba qoyskayga isxiga kirdhe.
Waad mahadsantahay caaqil, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Iladeero markaa waxaan idiin sheegayaa adeerku muwaadinka igu leh waxyaabaha halkaa yara iftiiminaya. Aan doonayaa inaan arrintaa in la fashiliyo. Mar kasta waxaa la doonayaa ciro in laga dhiga qabiil. Qabiilkan la sheegayey ciro lagu dultolayo waa mid la xidhay, mid loo hanjabay, mid cararay, mid la xidhoo la garaacay, mid aan laga warhayn, mid albaabka laga xidhay, mid xabsiga ku jira, mid waalidkiisa waraqa laga qoray. Waa aya dadkani? Waa dadkii dhallinyaradii Garxajiska u badnayd ee 13-ka sano bacadka taagnayd ee kala xidhay iyo kala dilay iyo kala sii jiiday iyo kaxiniyaa laga laadiyo wuxuba iyaga ahaayeen mudaharaadayay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi 80% maanta dhibaatada ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Soo dhuumanaya aanay isweydiin waar muxuu noo qabtay ninkii 13-ka sane aanu wadin, muxuu waddan nooga taray, muxuu caafimaad nooga taray, muxuu ballanqaad iyo shaqo iyo shaqaale iyo nooga taray wixii aanu raadinaynay, meeday dowladnimadaanu wadni lama yaqaan. Albaabku ka gejisto waa taa la xidhxidhaya lacabo kajuuq yidhaahdaan waa xadhigga ama waalidkiisa waraaq laga qoraya ama suuqa lagu dilayaaba. Dhibaato iyo caburin iyo hanjabaad baa haysata. Marka waxay ku dadaalayaan inay yidhaahdaan madaxweynuhu reer hebelaa leeryanaya. Reer hebelkay sheegayaanna waa kuwa koobaad ee dulman. Isxaaq iyo Ciidagale iyo Muuse Ismaaciil iyo Garxajiskii waaweynaay oo dhan soo eg, soo eg. Muuse Caraa yaaban oo qiiqayo yaabu dhabanka iyo gacanta.
Naga garxajisay isna saw nagan meesha taagan. Ninkii saddexda xaraf ninkii samaystay sawkan ku ag fadhiya.
Aaway Isug Caaqil, caaqil, isug, aad baad u mahadsantay. Wallaahi waa tusaale, waa tusaale nool. Tinkeeda iyo tagoogayga waad aragtaa buuri. Tinka iyo tagooga maamulka abaalkiisa liibaanun baad ka eegaysaa iyo dhallinyaradii halkaa ragga saaran inta badan ee Garxajisa halkaa saaran waxaa ahayn berigan ciro sugnaa ee hore intaanan gaadhigiisa soo fuulin dadkii igu lahaa maxaad ku leedahay madaxweynaha iyagay ka mid yihiin. Aan lahaa waxba war miso 36 sano aanu maqnayna inaad maxaad naga rabtaa ee aan soo jeedin war maruntoodba ee xiiqsanaa ee dhididayey. Waxaanaan dhowr jeer qilay oo hore waxaan idhi Dhowr jeer aan idhi, waryaare, 40% kursigaa ninkaa Liibaan baa saaray. Halkuu joogaa maanta? Abaal ma loogu hayaa? May. Isagaaba khaati taagan, waa yeeryanaya. Ummaddaa aynu dhisnay innagoo aan reera u kala fadhiyin, maamulkaynu dhisnay, intaasaa cimri qaadasho idinku filan. Anigu labadii sane ugu dambeeyey waan xoorinay. Ilaahow tooba intaan Muuse maagay, ilaahow tooba. Habeennaa jirtay xitaa beelweynta Subeera wala gobtaa aan ku gafay. Ilaahow maanta waaya arag ma ahay, waxay ummadaanu isbaran. Haddaba anigu arrintaa Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Cabdalle Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ciidagale toonna wax ka saari maayo, waayo waan arkaa dhammaantood waa ila midoo nin waliba dhabanka iyo gacantu isku haya. Laakiin waxaa la doonayaa in khamiis qasaba loo tolo oo Garxajis la yidhaahdo aan gelayn. War ma gelay, Jarmalow mari maayo bay idhaahdeen. Ayaa su-aal jiraahda baa jiri jirtay, Jarmalow mari maayo. Garxajiskay sheegayaan waa kii, waa ka mid la eryadiyo, mid xidhan iyo mid loo hanjabiyo, mid cadaaban laga dhigay. Wakaa Liibaandi tinkiisa iyo tagoogiisun ka aragday. Ma qof Liibaan ka ciraysnaa oo ka watay oo ka garxajisnayd magacay ku dhegsan yihiin? Waan u qajilaa anigu markay meelaha ka leeyihiin Garxajis daanu nahay, Garxajis. Garxajis yaa samaystay magaca Garxajis? Ma Garxajis yaqaanay baa jiray? 200 oo sannadood wax Garxajis la yidhahdo la yaqaanay ma jirin. Ninkaygaa dhowr iyo soddonka weyn maanta maraya, 40-ka sii gelaya, Garxajis wax leedo Liibaan baan ka maqla. Sida xadiisku buluuteedka noo furo nagu shuba. G36 buu u samaystay. Dabeedna waa yaabnay, waana la jiray Garxajis. Mar keliya Ciidagaliya Habar Yoonis la tiiriyey. Telefoonka waa ku dhegayay, ka Habar Yoonis sheegtay dim, ka Ciidagale sheegtay dim. Wixii uu baray bay maanta gidaarada la taagan yihiin. Waa adeerku muwaadinka. Qayb baa jirta iminka Garxajisba ka xanaaqda oo haddana isla Garxajisa kule waa naga taqalada kugu dhacday Garxajis iyo kana lagu dulmiyaan ku baanay waa naga.
Wallahi waa runta, qayb baa ka xaaqay. Ya.
Marka in adeer waxaan kusoo koobayaa nabaya, waxaan idiin sheegaya waa markii koowaad ee 34-kaa sannadood e visa hawada sheerka maamul Hargeysa ka jira qaato. Hawada waa lagu dagaalami jiray uun, dabeedna buuqun baa la geli jiro, ilaa hawa aynu gaar u lahayn ma jirin oo intiraaf maynu haysan, waa un lagu dagaalami jiro. Dabeedna qiira qiira markay gasho caadi un baa loo kala socon jiro oo toos bay iska ahayd. Markii koowaad e visa sheerkiisu Hargeysa ugu soo dhacaya, dadkii shacabka ahna Dubay iyo garoomada dunida lagala hadlay ee laleeyahay waa Hargeysa, halow, fiisaa soo goosta, halkana 61 bixi. Haddaan idin daaraya ummaddii oo isla yaabsan. Markaa madaxyaal, war wadanku meel anigu wadankaa waan eegay eegay eegay, waxaynu noqonnay ummad dhibirka ah. Dad dhibirka ah baynu hogaamiyo, deedna inaynu dhibirka inaguna noqonnaa baynu in yaru jiraa, ilaa iyo inaynu isbadbaadinno mooyaane. Igu wallaahi dhibirkaynu noqonaynaa dhammaanteen haddaynaan ka badbaadin baaqiga. Dhammaan hooyooyinka waa kuwa
Iminka Garaadoo madaxweyne Imaaraadku joogaabaa la yidhi uu dhuumasho kale ku tegey. Dhuumashadii hore Nairobi baynu ogeyn, bal siida dad xogogaaloo jooga ayaaba soo cadeeyey.
Ilaadeerowe waa ninkii Ilaadeerow, anigu waan kuu ogaa, ayaan horena waa soo qornay.
Xamar buu joogaa, Xamar, Xamar.
Ha, waa ogeyn. Anigu waan qaadanayaa inuu Xamar tegey, inuu Nairobi tegeyna waan ogaa, inuu Imaaraadka tegeyna horaan u sheegnay oo u soo qornay. Liibaanna waa soo qoraan filayaanna waa soo qoray maalin hore oo xogta waanu haynay. Imaaraadka dhuumasho waa ku tegey, waa la hubaa. Kenyana waa fartaa laynoogu fiiqayey, iyadoo Kenya iyo Imaaraadka laynoogu sheegayuu Xamar tegaya hadduu doono. Walaahi bilaahi tallaahi ma beenin karo caawa haddii laygu dhahdo Xamar buu tegey. Ma ninka aanu xorta iyo xalaalka ku dooranay dharaarta ee iska yidhi Israa'iil baan dhuumasho ku tegey? Annagu ma Israa'iil baanu kuu diran? Ma xabaalahooda inaad ubax dhigto oo deedna faraawil laka ay soo hortagtaanu kuu diran? Ma inaad shumiso oo jaqdaanu kuu diran? Ma inaad adoo dhabarka iyo caloosha jiingada ku sita gaadhiga luqunta kala soo baxdaanu kuu diran? Hadda ummaddii 200 oo maraakiib oo nacdali ku degtay, islaami baa TV-ga la taagan, nacdashii baa nagu socota oo qiiqinayo ololayo, ma noolin. Sixir barar baa ummadda yaabanta, ummaddii olol baa leefay, biyo deeqayaa ma jiraan, dadkii iska daa risaq kale. War Hargeyse iyo Burco iyo Berbere, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dad gaajo u baktiyey baa 3 bilood kadib amba bishan gudaheeda laga gurayaa baan ku yidhi. Nacdashii baa sidaa u da'aysoo la arkaya, dad baa kule way noo muuqataa, way da'aysa. Maraakiib buu u soo waariday raran maray America, Yurub, Asia ayaanu uga dirnay ictiraafka iyo dunida xalaasha, gaala iyo muslimba. Bogcaddii dunidoo dhan iska eegaysay ayuu isku sii daayey. Misaanuu joogno ninkii xabaala liqdaaran oo ubax weyn la taagan yaa galmood ma odhan karayo, wax rag loogu maamaaha maahe. Taa waa ka boodaya. Horta hadday odhanayeen madaxweynaha la caayo, qolka Nebi laga caayay. War waa ka baxay inaadir ku talax tegi maayo.
Way.
Reerdha halkaa ma ka qaatay wiil?
Ma qaataa garaad yar, ma qaataa dhawilow?
Bal waayaaragow sii daa.
Anigu anaa kaa horreeyay baan filaya.
Ma waa hadlin ba anaa kaa soo reeyay.
Nabiilow, hal qodob baa ii hadhay, raalli ahaada.
Waan ku soo
War walaal, hal kelmad baan ilaaw, hal kelmad, hal kelmad. Ilmaha reer, raalli ahaada. Kelmadda ilaaw waxa weeye, nimayow, hal qodob baa noo muuqday ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa tii ka horreysay. Research baanu ku samaynay waddankii markaanu sixir bararka iyo ololka iyo qiiqa iyo yaabka iyo dadkii dabka leefay aanu aragnay iyo waxaa hooyo TV-ga taagan ee aan qabiil iyo qolo kala lahayna wada yaaban. Sixir bararka iyo ololka iyo haraadka iyo gaajadu ummadda way wada saameeyaan ee maaha wax qof gaara toogta. Ummaddan qoobadan ku wada nool Somaliland waa isku wada duruuf. Marbay Soomaaliya isku duruuf noqotaa, marbaa Geeska Afrika isku duruuf noqdaa. Haddaba Somaliland maanta waa isku wada duruuf. Duruuftaasi ma kala lahaa kani waa Garxajisa ka baydh, kani waa Habaryoonisa ka baydh, kani waa Isxaaqa ka baydh, kani
Anaa wadaya.
Si wacan ma lay maqlaa, walaal?
Xaggaaga si wacan baan kuu maqlaa.
Si fiican baan ugu maqlaa, garaad.
Ha, si wacan baa lay maqlaa, walaal. Anigu dee internet full aan haystaa. Inaderu ma laha baahida soo korodhay kanaa hebel iyo kanaa hebel. Arrintii markaanu eegnay, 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 waxaanu niyo ma moodaa ma kacdoon shacab baa fooda idinku hayaa? Kacdoon shacab in kacdoon shacab loo baahan yahayna annaga wuu noo muuqdaa. Bal idinku ila eego oo ma annagaa khaldan mise kacdoon shacab baa noo urayo oo noo muuqda oo aan qolo iyo qabiil kala lahayna gobollada ka dee dadku iyagoo nafa bay dibadda usoo boodayaan. Maaragtay marka maaragtay haddaad god bahale ku jiraan afka aad dab kaga shido, bahali iyagoo maqiiqan bay ka soo boodaan. Dadkan markay nacaladii ku socoto socotay qiiqaan, sixir barar, cashuur, cashuur ka dabagee, olol, sixir barar, raashin, doolar cirka maraya, markay waxaanay qiiqaan, sow ma ogid waxa kacaya shacabkii oo qarxaya baa bannaanka usoo boodaya. Dabeedna odayga gebigiisa in shacab iyo caruur iyo dumar iyo dhalinyaro iyo bilaa aynu mar keliya xakamayn kari weynaa, sow ma ogid inay dhici karto? Walaahi bilaahi tallaahi, maanta wadankii meel halisa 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 buu maraya. Dad baa u haysta ninka inaanu iska eryanayno. Warardo tiifiyada daawada waxa hooyo ilmeynaysa taagan. Waxaas waa ayo? Waa dadkeenii. Baahidu ma taqaanaa kani waa Garxajis, baahidu ma taqaan kanaa Musaab, ma taqaan waxaa. Marka kacdoon shacab miyaa loo baahan yahay oo anagu nagu qafilmay, mise kacdoon shacab baa idiin muuqdo soo socda? Qaabkeese u bilaabaya? Waa ka baxay.
Garaadow, inoo soo koob marka. Warare Nabiilow, halkaa ma ka yar qaataa?
Aan yar qaatay isu gara.
Waa yara, waxa ka horeeya waa yara.
Ah, way aragoo ku soco marka, ku soco, way ku soco.
Haa, horta mar kalaan islaamaya.
Yaa.
War ilaahow ma sheegna, ilaahow ma sheegna oo ilaahow ma u sheegna ummadda reer Somaliland. War horta annaga iyo adeerkay heshiis baanu hayno. Waxaanu heshiis ku hayna inaanu Somaliland baabiino oo aan Xamar ka dejino oo reerkaygu kula socda adeerkay. Iminka waxaad la calacalasan waa garan waayo, waxaad la calacalasan waa garan waayo. Intaa marka laga imaado, niyo horta waxa weeye, wallahi maanta waxaan tagnay meesha diyaaradda hoosteeda, khayriyadda culimmadii Somaliland ee Hargeysa joogto dhan baan kaxayna. Qur-aan baa lagu akhriyay. Soo weydiiyey shacabka reer Somaliland, culimmadii iyo waxaan ku dad alaalay dadkii waxa weeye ummadii diinta inoo hayso dhan. Maanta waxaan geynay waxa weeye meesha diyaaradda. Maanta oo dhan qur-aan baa lagu akhriyay, waa la quraaminayay, waa la weeye waa meeshii nijaasta ahayd ee ummadda calanka nijaasta ku qaadatay. Waxa weeye ummaddu halkay imika maanta ka cilan tahay waa nacdashii iyo nijaastii iyo kudaafadii waxa weeye meesha waxa weeye lagu niikinayay iyo naagii calmaanta loo dhiibay Yuhuudda waxa weeye nacdalaan loo dhiibay weyaan. Noloshii baa ummadii ku kululaatay. Imika waxay ogtahay askari baa oo sheekada Hargeysa ka dhacday ugu layaaq badan. Meesha laga way ogyihiin shacabka reer Somaliland, reer Hargeysa waa ogyihiin. Siinay waxa weeye adna aadan xarunta ku taalla ee Telesomta askariga ilaalinayay isagoo iska fadhiyay wax xadhig qaatay, wuu tuurtay wax xadhig, wuu soo daldalay. Waa true history, waa taariikh ka dhacday baa. Maalin dhowna waxaa arki doonaa qaar suuqa dhexdiisa dabas ku qabtay oo is ololiyey nolosha, because dadkii waxa soo gaadhay waxa wani hore waxa weeye aanay uga sii fikrin. Masiibo ummadii u soo waaraday, dad nacdalan oo nijaasa oo yuhuuda oo ilaahay nacdalay oo la nacay oo kudaafada oo waxa weeye waxaa la idhaaho sixirka madow iyo balaayo iyo baas adeegsanaya ayuu waddankii keenay. Nacdalka nacdalku dhacay ummaddii magaca ilaahay hadday maanta wax kasta kusoo galaan, wax kasta hadday kusoo galaan, barakadun baa laga qaado. Waad ku sii ololeysaa, waad gubanaysaa, kulayl war waxaan imika waxay dabka kugu shidan, waxay leetarkan iyo kabriidkan lagugu haya, waxay batroolkan lagugu shubay, sidee waxu jiraan, xaaladda maxaa jira? Ilmaada reer, waxaan idiin sheegaynaa, war nimo yahow, ilaahayna ka baqa oo ilaahay u toobad keena oo magaalooyinka quraan akhris ku sameeya oo culimmada waxa weeye diinta waxa weeye xataa war waxaa ilaahay u tooba oo ilaahay u toobad celiya oo waxa weeye Falastiin Iyo dadka walaalaheena ee waxa weeye aynu waxa weeye diinta Islaamka ku walaalowna, laa ilaaha illallah Maxamadu rasuulullah u duceeya oo faatixada u mara, oo intii aynu waxa weeye nijaasta waxa weeye madaxa saaranay, aynu waxa weeye dhexda ku xidhanay, hablaheena iyo caarkeena iyo caruuraheenu qaateen, ka istakfurnaysto, ka toobad keeno, waxa weeye Ilaahay aynu noqono. Haddii kale oo aynu sidan ku soconno, wallaahi aakhira xumo iyo adduun seeg labadaba waa ku dhacayna. Aakhirana waxa weeye waxbay nagagama horeeyaan, inagoo waxa weeye Ilaahay cadaabta jahanamo inagu gurmay tegaynaa. Adduunkana waynu ku ciqaabnaanaynaayo, waxa weeye wallaahi Ilaahay saasuu inoo daldalayayo, waxa kuuri samadaasina kasoo wada laalaadayna. Haddii laakiin ayna kula socon nijaaskan, nijaasku dhalay, nacdalkaa iyo Yuhuud.
Waar maya, ayda ka daa, ayda ka daa, ayda ka daa siyaasi.
Ha way Yuhuudda waxa weeye
Siyaasadda
Maya, soo kooban Nabiilow kaadi.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya. Bahashii iyo waxa weeye islaamnimadeena Yuhuud loo galay aynu iska qabanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, odaygii waxa la isweydiinaya, wuu dhuumanaya, dhuumaalaysibu ku jira, sidii waxa weeye dee qof waxaday oo kale. Ilaahay baa ina dilaya ee Muuse Biixi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciro ka horreeyey buu ahaa, isagoo laandheeraynaya ayuu Gini ka degay, oo Amerika ka degay, oo Imaaraad ka degay, oo Kenya ka degay, oo Itoobiya ka degay, oo meel walba dunida ka degay. Miyaad aragteen weli Muuse oo dhuumanaya oo dhuumaalaysi ku jira, ama sida tuugta, sidii tuug moobil la cararay, waxa weeye biriishka si lalaadin maad aragteen? Soomeyna arki jirin isagoo si laan aragay soo qaraac amarigada? Soomeyna arki jirin isagoo si laan? Ma maqlas hadda ma
Ha ha ha, shaashada garaaca idinkuna.
Soomeyna arki jirin isagoo si laandheeraa u soconaya oo waxa weeye libaax inay ka taabto ummaddu ay carruurta faloogyada iyo kelmadihiisa iyo hadalladiisa soo qaataan saxaafadda, isagoo xitaa la kuwa ii guulwadeeya, kuwa ii guulwadeeya waa nacabahay, kuwa ii guulwadeeya isagoo le waan ayaa xitaa daawada anigu isagoo le. Laakiin waxaan jecelahay kuwa waxa weeye aniga dhaliila wax iga sheega. Marka waxa weeye in madaxyaal war odaygan sii dhuumanaya, Xamarna 10 jeer buu ka tegey, Israa'iilna 10 jeer buu ka tegey. Waxaan soo garaacay maxaa? Israa'iilna 10 jeer buu ka tegey, Israa'iilna 10 jeer buu ka tegey. Sidii tuugmo waxba kaloo dhuumanaya. Madaxweyne suma yaqaano inuu dal madaxweyne ka yaqaana, suma yaqaano. Waxa weeye ciddan uu iska eegayey, balaayadan uu ka dhuumanaya iyo ummadda inay yaaba yihiin, leeyihiin war ninkan dhuumanaya masayrkii dhammaa aad dush ka saartay dhuumaalaysan sidii tuugta iyo xabaglayaasha muxuu ahaa, way isweydiinaya, calaamatu su'aal baa dul saaran. Marka adeerkay shuraakada uu ku qaato qaadka mirooga ee waxa weeye Xasan Maxamuud uu kula shuraakada yahay iyo lacagta iyo fiisaha ayuu la tegey waxa weeye Muqdisho ula dhuuntay. Dacadkiina wuxuu kaga cararay Kenya iyo barna Imaaraadku kaga tegey, mana oga meel alaali meel ku sito dhan bala dejinaya, waa laga dhaqaaqaya. Waa kuu soo dagaara weerar walaa dheer.
Wareedha, aad iyo aad baa umahadsan odayaasha, waa salaamaya. War waxa laga yaabaa Shaashadana u garaaca.
Shaashadana garaaca intiina hoosta joogtay, ribosti taabta.
Wareedha, waxa laga yaabaa Nabiilo, waxaa laga yaabaa intiina halkaa joogtay ninkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan la joogay anuu ahaa, waa joogaayo.
Sheer gareey, sheer gareey. Waay.
Nagiibbaa markhaatiga ah, Nabiilo markhaati baad iga tahay iyo waayo aragayo. Ninkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan la joogay anuu ahaa. Wuxuu leeyahay aqoonsi baan keenay, Finland Tampere baan deganahay. Isagoo baasaboorka Somaliland wataba ka soo degi karaa Finland? Nefawey kama soo degi karo. 2 sanuu meesha hayaaye, muxuu bedelay? EVC baasaboorkii baa lala soo baxaya Soomaaliya. Weligeed may dhicin. Baldoo fiirsada, weligeed Hargeysa gudaheeda kamay dhicin baasaboorka Soomaaliya lala taagaya, Soomaaliya lala taagayay. Weligii miyaa aragteen idinku? Laleeyahay waa kaa, miyaa aragteen? Way duubantay. Weligeed taariikhda meel madaxweyne Somaliland matalaya intuu meel soo fadhiisto yidhaahdaa waddada iyo waddada, weligii miyaa aragteen? Wadadkiisii qabyaalad ku kala saaraa weligeed mayna arag. Ka soo gudub, waa madaxweynaha keliya maalin walba loo hortaagan 6000 oo ciidan oo jiriba baan qalabiyey. Intaasuu ku faanaa. Ictiraaf yar baan keenay, dabeetana 6000 oo Habar Jeclaan qarameeyey. Markaa dalku ma Habar Jeclaa? Waa ninka halkaa la taagan. Haddaba fiirso, xusbiyadii qaranku lahaana waa ninka lacagta ku farraqaya. Eena waxa weeye adigu kaino halkaa fadhiiso, Xaashina waa la caayaya, kanna waa Xirsina waan haysanaya. Haddaba fiirso, intaa hadashana akhiraa laga xidhaya. Wada dembiilayaal baynu ku xukunnahay dhammaantiin. Inta halkaa fadhidaa waa layna duubaya oo wayna hoos fadhiyaan. Dhammaanteen dembiilayaal baynu, cidaynu dembi kana garanmayno. Hadda qarankii baynu u hadlaynaa, mogti cid aynu dembi ka galnay garanmayno. Waa adeerkii baynu la hadlnaa Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay dalkii baa lagu dhiibeeyey, mee dalkii? 113 baa lagu dilay meesha la yidhahdo waxa weeye Burama. Waxaa loo diiday Xitaa ambalaaskii qaadayey 300 baa lagu dhaawacay. Buug baa Ciise loo soo qoray, waanu dhiganaynaa. Waa ninka haa iyo maya laga hayo weeye. Waa wasiirkiisii, waa isagii, xitaa wasiiradiisa ka yaaceen, wasiirkiisaba ka cararay. Hore haa iyo maya daanu qaadan maayo. Waa kii ka qaadanaya ag fadhiisana maanta Cabdiraxmaan ila waa adeerkeeni, inagoon maagin oona cayin. Ninka maanta maxaan ku difaacaa? Anaa idinku dambeeyey, yani sibira war baan ahay. Maxaan ku difaacaa? Haa iyo maya ma shaqaynayso. Sugay sugay ma shaqaynayso. Dadka bukaanka kaadida lagu dhajiyey waa Hargeysa weeye. Miyaynu aragnay weligeed bukaan bukaan u jawaabaya? Waa ko wey. Taariikhda waa markii koowaadina soo marta. Waa sugaay sugaay iyo hees bukaan bukaan lagu ballaminayo. Hebel baa hadlay, hebel ha la xidho. Haddii hebel la soo xidhi waayo, halka la maraya xitaa waxa lagu leeyahay hebel hadduu hadlo ha la soo qabto in adeerkii ama faamiligiisa, halkaasaa la maraya. Inamar wada cararaya waddankii. Laba habeen baan ka hadlan, waxaan Cabdiraxmaan oo saad wax u wadda waa qaldantay. Anaa laysoo weerar Hargeysa, guryihii aan anu ku lahaa baa waxa weye dadkii lagu tegey. Gurigaasoo isagu ma lahaa kan haa waa caynka, waa carruur wada cararaysa, meel laga keenay inuu garamayno. Dalkii fawdo isku bedel, waa fawdo caadi ah. Hebel waa taarget, waa hebel wuu hadlay saasuu yidhi. War waanu odhanaynaa, afka mana qabanaysa. Cabdiraxmaan waa kaase, anuu mana caayo mana aflagaadin, laakiin waxaan leeyahay adeer, soo aqoonsi maad keenin, xujaa ku dul saaran, xujo kaale Finland, kaale tembri, kaale waaye kan tuulaynu wada joognay, bal kaale waa kaas. Waxaad tidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland baan ka socda, haddaad ummadda run u sheegayso, bal kaalay finish.
Kuu soo qoray madaarkaan kuu fadhina arkaalay haye ku soo.
War may dawi may anu lama hadla dadka kunta ku dhiiriisha. War heedhe, anaa taan beri jooge adeerka waxa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, annagoon ku maagin oon ku caayin oon qabiilla ku eriyin, bal waa kaase ka soo deg Finland. Waayo Netanyahu baad salaantay, Netanyahuna ma iman kara Finland, waa xadhig baa ku qoran. Adna waa salaantay, waa in lagu xidha weeye adoo finisha weliba. Haddaba fiirso, ma iman kartay Finland, nefa ma dhacayso, waa xaqiiq weeye taas. Waa soo baari kartaa, Liibaan baa soo baari karaa, garaadkaa baari, Nabiilo waa baari kartaa. Netanyahu xadhig weeye, Finland ma iman karo. Cabdiraxmaanna wuu lumiyey sidiisankiisa, waayo wuxuu ka xidhay Netanyahu. Haddaba fiirso, aqoonsigii mey, aqoonsiga makaadidii nagu dhijinaya. Marka aqoonsi baan keenay, waa inay kaadi kugu dhigta weeye, waa in cashuur dheeraada lagu saara weeye, dadka waa in qabyaalad lagu abuura weeye, waa in baraha bulshada lala soo fadhiiso, lacag lagu bixiyo. Soo maha? Soo intaasun maha? Ha hadlin, haddaa hadashana waa intaa. Soo xusbiyadii qaranka desperate lagama dhigin, soo intaasun maaha? Wax kale oo la keenay oo la soo kordhiyey cidda keenaysaa dee hanala doodo. Marka waa habeenkii xalay tegey. Anugu haddii aan weliba idinku mid baa idiin sheegaya, odaygan waa inuu nasteexno dhahdo war waddada saxdaa kusoo dhac. 3 sano haysataa, waa janis, 3 sano weeye.
War waa yaaray, war arag weerar ma waxaad noqotay macaarid? Qaar baa kule mushaharkii baa laga yara gooyey.
War may, war anuu Yurub baa joogaan, eeg dhegeysta, anugu weligay ma qarin. Xukuumaddii hore lacag waa ka qaadan jiray, tanna waan ka qaataa, imika waan ka qaataa, laakiin odaygu halkuu
Bisha awala way soo dhici weyday ku leeyihiin oo deetana odagu bahasha u soo dhacdo.
War may War heer Nabiilow, May Nabiilow, sidaa maaha.
Yaroo furxay. Soco Sultan,
War Nabiilow, sidaa war inaadan Nabiilow sidaa maaha. Inaadan dhegeyso, cid sooman miyaa aragtay idinku? Cid walba lacag baa usoo dhacda, cid soomani miyay jirtaa? Inaad haddii aragweerarka gaar loo maagayo waa gaar, laakiin anu waxaan ka hadlayaa qadiyadda guud baan ka hadlaya. Waxa weeye adeerkan Cabdiraxmaan dal dhan baa loo dhiibay, waa arkaysaan, maamul goboleed baa lagu dul sameeyey. Maalin isagoo ka hadlay may aragtay? Galbeed baa dabka laysa suray, maxaa hadhay? Soo inay saaqistiriun, soo intaasun ma doonayo. Run baan idiin sheegnaya, saaqistiraya ma jirto. Intuu wadaa maalin dhaweyd foostuu soo riixay odag. Odaygu waa tiktoker wey, weyn hoos fadhiya, soo moogid, halka weyn ugula jiraa, waa tiktoker weyn wey.
Xukuumaddii iyo wasiiradu yidhaahdeen TikTok baanu soo guurnaybo, xagga baa dhalinyarada waan ka soo daba guurnay.
Wallaahi oo bilaahi toban dhegeysanay.
Cumaamad baaba qaar loo soo dhejinayaana waa maqli.
Ma ninka adeerkay ee Cabdiraxmaan ma intuu ninka tiir goosta yidhi si aan Garxajis u kala cararin? Hadda Garxajis ma hayo, kuwii dhuunta ka darooshay qolkayga Nabiilow markhaatibaad ka hayd aan contributionka fariska u sameynayay. Waa ninka maatri Garxajisaana iga cararin, ina guuxay waxaa idii samaynaya iyo ood weyne waa Garxajis eg. Hadda lama samaynayo, ogow, waa si uu Garxajis u sii haysto wadhada ii dagaalama, waxna ma hayan Garxajis. Hadda ogow, waa la wada qaawiyey, ree jirib jirib baa loo kala yani eeg Liibaanka halkan saaran soo in adeerkay maaha.
Yaa uga dagaal badnaa? Dibadda ma loo soo tuuray? Oo fureen dibadda ma loo tuuray? Garaadkani soo maaha kii Muuse Bixi habar walba maagi jiray? Dibadda ma loo tuuray?
Wasiiradan la yidhi cumaamad baa loo soo dhejinaya, maxaa ka jira?
Sheegow raadiogow, su-aala ku weydiiye, Liibaan lacag ma qaateen? Laakiin lacag ma qaataa dee soo sheegayda.
Ma inaad riikaadi, ma inaad riikaadi, inaad riikaadi, ma inaad
Wasiiraa la yidhi cumaamad baa loo soo dhejiyaa, rag weerow.
Maxaa tiraahdaa?
Wasiiraa la yidhi cumaamad baa loo soo dhejiyay, meesha bilcamal baa ku laayo, way ku caajiseen oo cumaamad.
Walaa wixii dacaa horta eeg mushahar baa cidda mushahar qaadanaysa iyo dacaayadaha iyo wasiiradii inaga dayo. Mushkiladda qaran ee inoo taalla taasaa muhiima.
Taasaa muhiim.
Ha, lacagaha iyo waxaana waxaa dee qofkii iska qaadanayna ha qaata, kii waayaana.
Muhiimadda pointska waynu haddii kale falanqeeyaal baan isku bedelayna. Waxaasaa la sameeyey, qof baa cagaf la geliyey, qof baa la xidhay. Ma falanqeeyaal baynu noqonnaa? Odaygan soo inaan meesha ka jiidna maaha. Hebelow hebel ha ku mashquuliyo, heblaayo ma jiidnaa odaygan. Odaygan waxaanu iskaga horkeeni karnaa waxa weeye oo run ah oo aan been ahayn, shacbiga awoodda mandatekeenu gacanta dib ugu gelino. Wanaga waxa weeye kaada laydinku dhejiyey, waxba ma haysaan, maxaa idiin soo kordhay? Ictiraafku brank buu ahaa. Odayganna waa idinkadee, meel laydinma wado, dibadda u soo baxa. Intaa ma samayn karna miya? Mise falanqeeyayaal qolo isugu yimaada oo wada sheekaystaynu noqonaa marka? Idinkaadi weydiinaya, ma falanqeeyaal baynu noqonaa? Maalin walba Cira waa duuray, wuu dhuuntay, wuu cararay, wuu soo noqday, halkaasuu yimid, islaantiisa wax qaadatay, kanbaa wax. Ma falanqeeyaal ma noqon karno? Waxa loo baahaya action baa loo baahaya. We have to do, we can do it. Xaqiiqdu taa weeye, waynu samayn karnaa haddaynu awooddana isticmaalno. Shacabka awoodda waryaadahen barigii Burcaynu arkayna, waa Burco ayaa la kala qaybiyey, dumarkiibaa ila wadaag laga dhigay, hooye la turturay maydaan arag oo dhagax laabta laga saarayo? Miyaydaan arag bukaan Hargeysa? Miyaydaan arag oo laisku La jirdil miyaydaan daawanayn?
Jirdilayo.
Caruur 2 jir ah miyaydaan dawla jeel lagu xidhay? Miyaydaan arkaynin dad degan oo qoysa? Miyaydaan arkaynin oo wax weeye cagaf inta la geliyo dox lagaga soo dilay?
Su-aala ku weydiiye waa inaad ere.
Ogaad inaad
Haba ogtahay su'aal layna way adkaatay.
Ogaadi Nebi.
War baa macaraya.
Ogaad inaad soo
Dhamee, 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 soo dhigaan kuwa kale u dhiibe.
Ha, inaad soo dhameeyo su'aalo waa inoo gaaray. Ragga kalena waad weydiin, haddaad su'aal weydiisan waan kaaga jawaabay. War ma taariikhda abdan waxaanu aragnay dad inta cagaf la geliya doxa lagaga daadiyo? Ma waxaynu aragnay waxa lagu leeyahay adeerkan Cabdiraxmaan, waxa lagu leeyahay god buu qodanaya? Ma Ilaahay baa laga dhuuntaa? Ilaahay baa eryanayay. Netanyahu wuu salaamay, wuxuu ku leeyahay gurigayga agtiisa looma
Abwaana la sawiray, abwaanadii la sawiray inta guryahoodii laga raraya la yidhi annagaa idinka dameynay, markii dambena looga fadhiistay.
Dooso waree dhaha, war waxa la sameeyey haddaa ogtihiin labadaas sano mayda hadasheenba, yacni ficil aynu ku dhaqaaqnaa samayn lahayd. Waryaadagan afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo cid walba leh baa waxay dhahdeen ninkii Daarood ee diyaaradaha haystay taangiyada noo ku yidhi. Ma Cabdiraxmaan Cirinu iska celin kara lane maanta? Inay gumeednimay noo tahay hadday aad falanqaysaan. Waa kan jooga Mujaahid Cali Curri, waa ka halkan fadhiya. Way diideen, iyagoo yar bay diideen. Inagoo maanta halkan fadhina oo dhaqaale haysano oo Yurub joogna oo daqiiqad aakhira ka xidhi karna odayga oo midalaal taxriir samayn karnaa, saydul caabudiin ka dhigi karnaa, baynu inagii falanqeeyaala noqotay. Iminka wax weeye dhammaantiin hoostay naga daawanayaan. Liibaan waxaasuu yidhi, garaadka Nabiil waxaasuu yidhi.
Waay, soo yaro gaabi, Soo yaro gaabi, aan kuwa kale u dhiibe.
Aan soo gaabiyo. Anu waxaan kaga baxay wax weeye, war haddaad diyaar u tihi odaygan meesha ka saarana, niman yahow, qorshe iyo aynu la imaana falsafad iyadoon dalku inaga burburin oo nabadeenna haysanna, odayga keliya midalaal taxriir waanu meesha ka baxa weeye, waa shacbigan isku soo saarno. Haddaba fiirsada. Haddaad doonaysaa falanqeeyaalla, dee habeen walbaan isu nimaadno, waynu falanqayno. Waxaasaa la qaatay, waxaasaa la sameeyey, kaadidaa la nagu dhejiyey, halkaasuu maray. Dee taasna waa dood gaara oo falanqeeyaal baynu. Laakiin haddaad doonaysaan inaynu odaygan meesha ka jiidno, ilaa ilmaada reeyaal, run baan idiin sheegayaa, ninka 2 sano ii kaadi, ninka 2 sano kaadida shacabkii bukaan bukaan ku ballamiyey, 3 sano hadduu sii joogo ka waran?
Odayga qura boqolaal baa le, waa boqolaal, boqolaal baa marka saad odhanaysaa boqolaalka kale ee la joogana.
Waa balukaadi, anuu boqolaalkaa garan maaye. Su-aashu waxa weeye, ninka isagoo 2 sano jooga faamli qoys ka dhigay qoys, bal soo eega, bal eega caafimaadka eega oo waxbarashada eega oo war ciidankii qarankaynu lahayn ba hay'ad loo samaystay gaara. Waa ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda oo lagu faani jiray, institution baa loo samay gaara, faamligiisa laga dhigay. Waxaa lagu leeyahay ciidankii Somaliland soo iminka wiil ciidankii qaranka looma magacaabin.
Araba waxba kama shaqeeyo. No, nin baa magacaababa. Waxa lagu leeyahayba ciidan gaara la taringaraynaya militariga, ninkaasa gacanta ku haya, bajad gaara wey, wanaa fahantaan wey. Waxa laga keenay waddanka le Romaniga laga keenay. Waanu dabagalnay, waa baanay. Hay-addaasi waa blackmailing wey. Maxay sameeyaan? Qaraxyaday baraan. Ma qaraxyada ninka qaraxa ku baraya muxuu kugu sameynaya?
Waxaa inaga halkaa inaga daa, halkaa inaga.
Waxaas eeg, waxaasayna wada dhex fadhiya ciidankii militariga aan shaqaynayn. Dalku waa desperate, laakiin idinka hal su'aal baan ku soo celinaya.
Dhalinyaro aan idin saxo, aan idin saxo. Horta mudaharaad maanta looma baahnaa. Qarankani mudaharaad uma baahnaa.
Waa bal caaqil, Si yara hayso 10 mirir, waan soo laabaya.
Dadkuna wuu gaajoonayaa. Gaajo weyn baa dadka haysata, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudaharaadkuna waa inuu hadaf yeeshaa. Sababta uu hadaf u leeyahay waxa weeye, waxaynu leenahay wakhtigaagu u dhammaada, doorashadii golayaasha qabo. Sharci ama waxuu soo dejiyey waanu kaa diidnay. 2.5-ka oo laynagu qasbo inuu dibadda usoo baxno. Horta hadafyada tusaalahaasoo kale ay leedahay. Qodobka inoo yaallaa waxa weeye, dadku intaad meelahan tototooda ka haysaan, xisbiyada gala, Kaah ku biira, Kaah gala, dhammaantiin xisbiga Kaah gala oo codka isugu geeya, oo ha odhanina xisbigani waa qabiil iyo waa reer hebel iyo waa aragti. Waa isbedel. Dunida caadiga ee horumartay maalinba xisbi bay isugu geeyaan codka oo ay ku ururiyaan oo ay dhinac iyo talada dhinac wada saaraan. Xukuumad kasta marka ay fadhida, haddii shacbiga ay ka tagaan oo ay xisbi kala tagaan, waxay isku daydaa inay hanato shacbigeedii ay weyday lixda gobol. Taasi waxay keenaysaa qaladaadkeedii inay dib isugu noqoto. Waa mudaharaad salmiya 2029, haddiiba dee isagu aanu isa soo afjarin, dee nin is afjarayana waa weegi.